Magaalada Boorama waxaa ka dhacay mar kale maanta mudaharaad looga soo horjeedo 18-ka May. Haddaba maxaa halkan ku jira? Yaa wada? Ujeedadu maxay tahay? Arrintaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Way shaqaaqada maanta Boorama ka soo baxday aada umay badnayn, laakiin mudaharaad yar oo laga bilaabay weliba meesha la yidhaahdo xarunta buugga. Bartaa buuggu xilligii dhallinyaradii markii mudaharaadku dhacay, xilligii buugga ka dhalatay, qolooyin u daristaydii waxaa u ololeeya ka faa'iidaystay, waa kuwii calankii suray, muxuu ahaa, u daristaydii wax waa tii halkaas ka dhacday, waa kuwii meeshaa rajiyeeyey calanka ku sawiray. Haddana waa tii Somaliland kadib dib loogu soo celiyey. 2026 maxaa Boorama lala rabaa? Yaase wada? Ujeedadu maxay tahay? Ujeedada ugu weyn ee lala rabaa waxa weeye, horta 18-ka May dhalinyaraa lagu siiyey lacag fara badan, 20 20 doolar baa loo soo diraa, orodo halkaa tag, sawirra iska soo qaad, buuq dhali, calanka Soomaaliya akhri 18-ka May ka horey. Barnaamijka yey ahayd inaynu qabanno ama ay ka hadlasho? Barnaamijkan waxay ahayd inay ka hadlaan ama ay hawshan sii qabtaan sirdoonka Somaliland, waayo sirdoonka ayaa warwareynta noocana soo hela. Sirdoonkii waa la burburiyey beri horeba, hawshaana cid hadal haysaa ma jirto. Yaa ka shaqaysa haddaba? Ismaaciil Cumar Geelle iyo wakiiladiisa. Xalay waxaan lahaa Ismaaciil fara badana maalinba qofuu ka dhex hadlaa. Daahagaas buu shalay ka dhex hadlayey, kuwo kaleetuu ka dhex hadlayey, Saylici buu ka dhex hadlayey, gruubkii tegey halkaasoo dhan isku wada dar. Haddaba aan kuu warrama ragga ka shaqaysanaya Boorama. Ina Muumin Seed ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Abiib Maxamed Abiib, ninka la yidhaahdo Maydhane, ninka la yidhaahdo Cali Xaamid Jibriil ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ah, ninka kale la yidhaahdo Sayliciyo iminka ku biiray. Intaasi waa nimanka wakiilada u ah Boorame. Dhanka kale waxaa jirta dhalinyaro qurbaha joogta oo barnaamijka Awdal State lacago fara badan lagu siiyey. Qolooyin waa qolooyin Facebooka, TikToka, Twitterka halkaa uga ololeeya. Qolana waa qolo kale oo iyaguna lacaga iyo waxu raaraadiya, meelaha mashaariic kaga qaata, fanaaniin ay ka mid yihiin Nimcaan Hilaac iyo gruub kale. Okay, sheekadii Awdal State waxa ugu weyn oo dhabarka kasii jabiyey wuxuu ahaa Suldaan Wabar, kolkii uu yidhi in adeero waxa naga daa mashruucan, mashruuc soconaya maaha, Boorama ma kicin karano. Meesha markaa saddex dowladood oo Soomaali degto iyo dowlado kale ayaa meesha isku hurdamaya. Mid waa Soomaaliya oo Ilaahay baa iyadii maanta isku jeediyo, hawshaa ma wado, khaatibi taagantoo iyadiiba 15-ka May iyo halaga dayo hawl kalaaba ka socotaba Xalane. Iyadu qandaraaskaasi waa qeybta ugu weyn bay berigii soo qaaday. Fiqi iyo gruubkaasaa waday sidii Boorama dhibaato loogu kicin lahaa, way ku fashilmeen. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ina Cagjar u horeeyo oo la rabo inaa bartan inta la burburiyo si ay Itoobiya markaa ugu nuglaato Somaliland, oo dabadeedna waxyaabo fara badan laga dhammaysan karo. Taasina waa qayb kale oo ka mid ah oo dabadeedna barnaamijkii Jigjiga lagu soo laqimay, sidii Laascaanood berigii loogu shiray sidaasoo kale loogu shiray. Waa mar labaadkii, waa mar saddexaadkii, waa mar afraadkii. Markii u dambeysay Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Cagjar iyo Xasan Sheekh boo la dhammaa. Ugaaskii Ciisena halkaasaa looga yeedhay, hawl oo dhan halkaasaa lagu soo dhameeyey. Dabadeedna barnaamijkaasi isna waa qayb buu ka yihi. Intaasoo waxa sii dheer safaaradda Turkida oo halkan inoogu taalla Hargeysa dhexdeeda, oo iyaduna barnaamijkan wadda, sirdoonka ururisa, gudaha ku jirta, wixii xoga a qaada, Turkiga la wadaagta, Turkigu lacaguu ku bixiyo, Sacuudiga iyo Masarna uu kasii qaado, Shiinaha iyo wadamadii kalena ay ku jiraan. Laleeyahay markaa xogtaasi ayay siiyaan in Somaliland meesha laga burburin karaa ay tahay iyadoo la isku dhufto Isaaq iyo Gadabuursi. Waaye haddaba reer Boorama maxay yeeleen? Gadabuursi intii caqli leh.
Waa reer ahlul cilmiya, waa dad aqoon iyo karti leh, waa dad aanu jiinkoogu inta badan ku jirin inaa rabshad iyo balaayo iyo dhibaato iyo mashaakil laga shaqeeyo. Waa dad jecel nabadda, barwaaqada, horumarka, waxbarashada, wax soo saarka, dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha bulshada. Boorama ciddaa doonta ah waad lagu odhan maayo yaad ka tahay, markaaba magaaladaas iska gelaysaa, jaamacadeed dhigataa, iskuulkeed dhasay, digrii maad haysataa, imise master baad haysataa, waxaase la isweydiiyaa. Guriga aanay gabadhi wax ka barana mayna wax ka baran, dee ceeb baa loo yaqaano, qof jaahilo saas uga dad ahlul cilmiya. Halkaa ay dhig markaa reer Boorama waxay yidhaahdeen yaan la dagaalamana, maxaan kula dagaalama? Waxa lagu yidhi Isaaq la dagaalamo, burburiya dowladooda, kadib maxaan helaynaa? Maamul goboleed iyo waxbaa laydin raadinay. Markaa waxay yidhaahdeen Hargeysa iyo Muqdisho keenoo dhow, ta Somaliland maxaan ku eeg waa. Kadib miidiyihiiba wax lagaga celceliyey, waa laydin haystaa, Isaaq baa idin haystaa, waa laydin gumaystaa. Ereyadii berigii Laascanood lagu oran jiray, Falastiin baa tiimiye, habeenkii baa laydin siixiya, waxaasaa la rabaa in lagu. Waxay yidhaahdeen walaalo, badho saabka gobolka waa annaga, maayirka magaalooyinka iyagoo dhan waa annaga, Seyla, Baki, Dila, Boorama, meel kaste waay. Golaha deegaanka ka taliya nin Isaaqi kuma jiro, dhammaantood waxay ka soo baxeen gobollada dadka ka soo jeeda. Okay, magaalo aanu taliyo qaybeed, barasaab iyo welibana golo deegaan iyo maayir iyo aanay tala ku lahayn, oo laba wadan oo laba magaalo la wada leeyahay ay Somaliland ka wada tirsan yihiin, baarlamaankoogana ay iyagu dirtaan oo intay soo doortaan iyagu baarlamaankoogiina keensadaan, madaxweyne ku-xigeenka yihiin, wasiiradii ku nahay, maxaan kula dagaalamaa? Okay, mid kalena waa gar. Markaa way la yaabeenoo waxay yidhaahdeen dee waxaanu carruurtaydii, guryaha iyagii, buuqaygana Isaaq xabad ugu ridno garan mayna. Dowladda Somaliland waxaa lagu dhammaystiray Boorame, waad raalli ahaanaysaa. Suldaan hadduu yahay, aqoon-yahan hadduu yahay, qof waxbartay hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, waar waalida nagala tagaa layidhi. Markii meel walba ee ugaaskii la keeno, suldaan wadar la keeno, cid kasta la keeno, sheekadii soo dhammaatay, waxaa la yidhi haddaba maxaa inoo hadhay? Dhallinyarada aynu kicinno, 18-ka May mashkilad ha la abuuro. Oo sidee loo abuurayaa? Calanka Falastiin ha la qaato, ka Somaliland ha la gubo, Awdal State ha la qaato. Maxaa lala doonayaa intaa? Hal qof oo xabad ku dhacdo, kadibna dhagaxa la urursado, ciidankii laga saaro, dabeedna problem halkaa la iska hor keeno, ina Cumar Geelle iyo howluhu soo wada iyo dhulkuu ku leeyahay waa qaadanayaa iyo Caaisha iyo Candhuufo iyo Cadeyte iyo Cali Sabiix waxa laga soo abaabulayana halkaa lagu ilaabo, la isku jeediyey Isaaq iyo markaa Boorame, reer Awdal iyo Gadabuursi. Dabeedna inan iyo abtigii iyo habarwadaagii gurigaana laga ooyo, kaana laga ooyo, oo islaanta halkan dhashay inankaas ka soo horjeeda waa walaalkeed, waxa weeyaan waa kay eedada u ahayd, kana waa kay dhashay, waa isku ilmaabtay. Waxa la yidhi xabadda isugu dhiiba. Intaasaa horta la rabaa. Intaasuma reer Boorama leeyihiin naga daaya inamadaa yaryare. Haddaba lacagta lasoo siinayo ee la rabay in rabshada lagu kicinayo, sirdoonka dowladdu inay hore ogaatay ahayd, way ka gaabisay. Dowladdu inay mar hore go'aamo ka gaadhay ahayd waa laba. Baaha gaaska intuu halkaas soo istaagay saddex jeer afladaageeye shalay oo keliya reer Awdalna, dee inay dowladdu go'aan ka gaadhay ahayd. Xataa inantaa yare Somaliland daradee tobtee kooxdiisa ku jirtay Gadabuursi xataa uu xushmeyn waaye. Ilmaadeer, dowladda horta mid wax qabataba maaha. Waa taa ku daysay Daaha Gaas kula cay reer Boorama. Ismaaciil Cumar Geeluusna weji kaga doonaya. Haddaba reer Booramana mid baan leeyahay: wixii saamiye maqan xaq baad u leedihiin, shir Gadabuursi qabsada, go'aama soo saara, waa qodob. Wixii aad diidan tihiin, ilay Somaliland cidna kugumay qasbino, waa waddan la wada leeyahee, wixii maqan waa diyaar. Reer Somaliland iyo Isaaq iyo cid kastaaba diyaar bay u tahay. Dastuur haddii la furayo, haddii barnaamijka wax la bedelayo, haddii ururaad la soo baxasaan, guryo ka tashay. Mid kalaa laakiin meesha taala, waar ninkii aan doonin 18 Mayow waa hal maalina gurigaaga iska joog, rabshad haynoo keenin. 34 sano ayaad xusaseene, rabshad ha u keenin walaalkaa iyo bahashiyo xabad yaan la isla dhicin, askarigana haddii linoo dhagax ku dhufo waxba kugu dhigan.
Adiguna waxba haystinoo rasaasiya kugu dhicin. Labada midna adoon rabshad gelin, dalkaagii dadkaaguna nabad yihiin, ku ciid iska tag. Berri baana lala rabaa shaqaaqo kale oo taa ka weyn in lagu qaado. Marka min fadlag dowladduna ha u ilaato, yaanu askari xabad iska ridin. Talada iyo hawshana waa in aayar la qaato.